Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Somaliland oo ka boqolay Muuse Biixi, Puntland oo tuxun ku martay inay duulaan ku dhadhaarayso ceelka Badhan, isuqoorlaabkii maamul goboleedada ee magaalada Muqdisho oo lagu kala jalbaasiyey, Etoobiya oo dib boodhka uga jabtay duubuudaagtii biyaha webiga Niil, Suudaan oo liib ku geeraaraysa, ina Biden oo fooda geliya dalka Jarmalka, laba dhulbahanta ah oo lagu dilay Fardalaayo iyo laba salomadow ah oo lagu toogtay Gaadaale, xubnihii ugu badnaa oo iska berberiyey xisbiga Kulmiye, iyo weliba Somaliland oo ku goodiday inay tallaabo ka qaadi doonto qolyihii soo jebiyey ciidamada Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan rajahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiir Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.
Wararkaanu ka helayno gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in duqaanay seedi u dhanaanaynayna Biden uu qoobka geliyey sida tan iyo dalka Jarmalka. Kuxushaagan lafaha gudahooda ina Biden ayaa laga soo tabinayaa inuu majaa ugu qarbooshiyey sidii uu isuqoolaab ula yeelan lahaa madaxda ka bedelisa ceelka Baarliin, kuwaas oo uu kala hadli doono sidii loo soo dhammayn lahaa dabka ka durfaan dhabaya docdan iyo dalka Ukraine. Dalalka reer Bogox ayaa hadda si weyn u goobaya ama u yaahinaya qaabkii ay isaga soo afmeeri lahaayeen dabkan ka qiiqaabaya bariga dalka Ukraine, kaas oo ay u haayeen maara iyo daaqad. Dowladda Jarmalka ayaa la soo warinaya inay si weyn u maqla uga qaaday qaabka ay wax u tatabinayaan qoorweynta biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo u muuqda inay dhayalsadeen beladanka ugaamaysa docdan iyo dacalka bari u xiga bugaanbugta beesha Yurub. Waxaalaha qaar ayaa biniixinaya inay si hoose u wada jalbeebteen tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir iyo weliba duqayna Biden, kuwaasoo isla gartay in halkaa lagu soo dhammeeyo dhammacda agahaasi ka oomaaraysa. Duqan uu milaygiisu sii dhammaanayo ayaa sidoo kale lasoo warinaya inuu jaanta soo marin doono koonfurta qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Angola oo danaakula wax ku qabatay. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay hilka iyo heeryadaba daadiyeen qaar ka mida mas-uuliyiintii ugu sarraysay xisbiga Kulmiya iyo weliba xubnihii loo abbaansaday dhinaca ololaha, gaar ahaana qolyihii ka ceelaya gobolka Saaxil iyo magaalo xeebeedda Berbera. Ugu horrayn, xogayihii guud ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya, ninka magaciisa la yidhi Mustafa Waxdad, iyo weliba xogayihii hore ee xisbiga Kulmiya Xasan Siciid Yuusuf ayaa sheegay inay iskaga xaymarteen xisbiga Kulmiye, halka uu hore muskax dhayda uga dhigay guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe Cali Caliyow. Waxaa iyana la dheehanayay guddidii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo daboolka ka qaaday inay gebi ahaanba ka xaymarteen xisbiga Kulmiye garabkii dhallinyarada, kuwaasoo u buurka u tuurayay wasiir ku-xigeen hore Cali Gadheer. Sidoo kale waxaa madaxa keenay islamarkaana horraantoodii la arkay xubnaha ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo daaha ka qaadaya inay ka mudhuuqsadeen ama ka farabaxsadeen golihii wasiirada ee ay ka tirsanaayeen. Waxaa la arkayay wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Somaliland, ninka magaciisa la yidhi Dhakhtar Maxamuud Yuusuf Cilmi, kaasoo ku dhawaaqay inuu islamarkiiba ku biiray xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Somaliland ee Waddani, isagoo tibaaxa inuu ka qayb qaadan doono isbeddel sal ballaadhan oo ka bawaaga ama ka caarakoora Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ka qayb qaadan doono badbaadada Somaliland iyo weliba xukuumadda madaxweyne Biixi oo karkaarka la weydaariyo, maadaama oo ay la hadhay Somaliland islamarkaana ay la daadadkay. Dhanka kale waxaa muuqanayay xubnihii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa dalka Jarmalka, kuwaasoo gaballa ka caddeeyey inay istuseen beretama Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani oo iska kala rida talada Somaliland, kuwaas oo ugu bowdheeraa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Baayar, ninka magaciisa layidhi Cabdi Cabdilaahi Nafaqo. In la wadi jirayba waxaa iyaguna ka dareeray xisbiga Kulmiye xubno ay ka mid ahaayeen xogaye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Ibraahim Aadan Ibraahim, xogayihii xisbiga ee degmada Boorama Cabdifataax Maxamed Bulbul, xogayaha abaabulka degmada Boorama ee xisbiga Kulmiye, xogayihii ciyaaraha ee degmada Boorama Cabdisamed Geesi Cilmi, xogayihii xidhiidhka degmooyinka gobolka Awdal Xuseen Faysal Xuseen iyo weliba guddoomiyaha abaabulka degmada Sheekh Cali Jawhar. Ugu dambayntii waxaa la saadaalinayaa in dharaaraha soofoolka leh ayna hor imaan doonaan xubno wasiiro iyo agaasimayaal ah oo ku dhawaaqi doona inay ka qayb qaadan doonaan isbeddel dalku u jihaystay, xilli la tooctoocinayo inuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu isaguna maalmaha soo socdaa uu malaha iyo mu'milka ka saari doono inuu dhisayo beretama Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi.
Wararka ka soo baxaya deegaanka Coodanle ee gobolka Togdheer ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaraya in markii habeenku laba u ekaa ee xalay lagu dilay meesha loo yaqaano Xuunshallayaal laba wiil oo walaalaa, islamarkaana halkaasay ku geeriyoodeen. Dad goobjoogayaala oo aanu la xidhiina ayaa sheegay in dablayda geysatay dilkani ay ka yimaadeen Cokankii iyo Oomankiiba meesha loo yaqaano Qudhac Dhallaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wararku waxay tibaaxayaan in labada wiil laga soo qaaday bidooda goobtaasi ay ku dhinteen, lana keenay magaalada Coodanle oo ku taalla maagga u dhexeeya ama kala soca Somaliland iyo Etoobiya si loogu qaduumo ama loogu aaso goobtaasi. Odayaasha deegaankaasi ayaa sheegay inay meeshani ahayd mid nabadeed oo ka madax bannaana deegaanada Xadhadhan iyo Coodanle, islamarkaana ay colaada ka jirtay geyiga ka hooseeya Qorilugud iyo Meygaagle. Waxay bitiyeen odayaasha deegaanka Coodanle inay arrimaha nabadeed hore isaga yimaadeen ama iska arkeen duqaytida iyo waayeelka labada deegaan, isla jeerkaasna ay dhex guududay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kuwaasoo hore u go'aamiyey inaanay waxba ka gelin iska hor imaadyada ka socda dhuldaaqsimeedyada Somaliland hoostaga oo qaybo beelahan ku abtisada ay ku diriiraayeen. Odayaasha ayaa sheegay inay la anfariisan yihiin waxaa keenay dilkan bahalnimada ee ay ku kaceen geesta kale xilli lagu jiray ama la balanwaadhay nabad weyn. Waxay tibaaxeen in labada wiil lagu dilay gaado iyo dhukus, islamarkaana ay si dhaqso ah qaydka uga tallaabeen gacankuriyaashii dilkan geystay. Waxaa la sheegayaa in arrimaha deegaanku yihiin kuwo qasan ama qallabsan, isla jeerkaasna ay ka muuqdaan sagal colaadeed oo riiq dheeraad ah ama loo maaro helin, maadaama oo colaada la gaadhsiiyey dhul aanay joogin. Haddaba salaadiinta iyo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa ku howlanaa nabadgelyada iyo dejinta beelaha Habar Jeclo ay hore ugu dhaceen dhowr gacmood oo kala dambeeya oo isku xigxigay, iyada oo falkani u dambeeyey falalka ayaa loo aanayn karaa nabaddii aan guntiga adag lahayn ee ay ku celcelin jireen madax dhaqameedka iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Fardalaya ee hoostaga ceelka Buuhood ayaa sheegaya in lagu kaahintay oo lagu jarmaada guday qolyo majaa ku sugnaa oo taxdhiga duulka Qurjiile ama Dhulbaante, kuwaasoo laga dhuundhabay laba nin, halka qoomas la soo gaadhsiiyey shan kale, kuwaasoo dhaawacooda loo soo dhigay balliga Shaxda iyo Buuhoode. Waxaa la sheegayaa in dilkani uu daba socday dilkii xalay ka dhacay deegaanka Gaadaale, kaasoo ay qolyaha Dhulbaante ku gabxeen laba wiil oo walaala isugu beegnaa, taasoo soo waldaamisay in deg deg looga harceliyo godobtan ay habeenkii xalay galeen duulka Qorjiile. Duulka Dhulbaante ee gaadaha la goodi wareegaya ayaa isu xulubay dhulka Soomaali Galbeed oo nabad laysaga bariisanayo, ka gadaal markii ay wadaanixaab ka soo qaadi weyday inay fooda geliyaan amaba oomameeyaan furimaha layska baareeganayo ama laysku hor fadhiyo ama iska gaadhaan labada dhinac. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi ku soo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay, oo walaalayaal laba family oo Ilaahay khayr badan ha.
Ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad